Caawino. Markaa maqashiin caawinaad, ha cararina, noo share gareeya, noo soo gala. Gabar muxsinada waaye, gabar walaasheenna waaye. Cunug yariiska oo maaragta hadda lee dhashay oo wadnaha ka duleelay haysataa, wuxuu u baahan yahay qaliin. Lambarkeedaan kusoo qoray, xataa lambarkeyga kuma soo qorin. Iyadaa la xiriiraysiin, ayadaa wacaysiin. Hadda liveka xataa inaan soo qabtaan rabaa. Marka Ilaahay ka cabsada, dadka walaalaha ah in la garab istaago ayay mudan yihiin. Inaan caawino waayo, inaan garabkooda istaagno waayo, inay waxay u baahan yihiin, meelahay ka ooman yihiin aan ku macnaha garab istaagno waayo. Annaga waxba uma qaban karno, laakiin wixii awood ah aan awoodno ayaan u qabanaynaa. Marka walaalayaalow, noo soo gala, noo soo dhawaada, noo share gareeya, hanaga cararina. Gabadhaas walaashay oo aad cunugeeda uga xanuunsan oo aad aan ula murga aniga oo aan jeclahay in aan caawiyo oon garab istaago, wixii tabartayda ah aan ku garab istaaga. Qaliinuu u baahan yahay, qaliinka lacag badanaa la yiri. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahayga ahaa oo weligood isoo garab istaagi jira oo i caawin jira, markaan biyo dhaaminayo ila dhaamin jira, markaan masaajid dhisayo ila dhisi jira, markaan afraad bixinayo ila bixin jira. Gabdhahaasaan waxaan rabaa inay iisoo ordaan. Xitaa wiilalaa ku jira, kheyr Allaha siiye. Wax alla waxaa awood u leedihiin gabadhaasiita in lagu tabarucaan u baahanahay. Ayada lambarkeedaan kusoo qoray, magaceeda waa soo qabanaya, iyadaa magaceeda idiin sheegayso. Meel alla meesha aragtiina u dhigaysiin, waa la wacaa, way doonanay. Xataa macnaha qof hadda tahriib ku imaado waaye. Waxay joogtaa Turkigay joogtaa. Ballanaa laga qaaday in cunugii loo hagaajinayo oo loo qalaayo, laakiin haddana maadaama gabadhii aysan wax sharciya lahayn, way ku adkaadeen, wixiyaa ku adkaaday. Marka cunugina waa cunug yariis oo saqiir eh waay. Wallaahi bilah, aadaan oga naxay. Videogiisaan hayaa, waa idin tusinayaa. Wadnaha duleel ku leeyahay. Marka aniga haddaan hayn lahaa ama hay-adeyda haddayba ii kala kacsanaan lahayd, ani maba idin weydiin lahaynba, anaa hawshaas geli lahay. Wallaahi aadaan oga naxay gabadhaas walaashay eh. Mar walbaa isla hadalnaa, waan ka murugay, waan la murugoodaa. Marka waxaan u baahanahay, walaalayaalow, intii goori goorta inaan gabadhaas garab istaagno. Dad badanoo waxaa jira live-afka soo geli jira oo u baahnaan jira qaliin oo idinka intaad ignore garayseen, oo dadkii maanta hadda god ku jiraan oo dhinteen, oo markay dhinteenna "Alla, maxaa loo caawin waaye?" aa dhahdeen. Qofka waxa waaye markuu walaalka uu kuu baahan yahay oo waqtigaas ayaa macnaha la garab qabtaa. Hadda cunugan cunug yaroo saqiira waaye, wuu ku dhashtay wadnaha duleelo. Marka gabdho waxaa jira aniga hoos aan ka wacwacay, waxay dheheen: "Abaay, dhib male, wax alle wixii awoodeenna ah gabadha waan waceynaa." Lambarkeeda meeshaan kusoo qoray, ayadana waa soo qabanaa, cunugina waa idin tusina anoo warka idinku dhammaynin. Waayo aniga waxa waaye waa ogtihiin shaqada aan u taaganahay waxay tahay after macnaha intaan siyaasadda kadib waxaan u taaganahay, waa ogtihiin, inaan walaalaha caawiyo, dadka dhibaataysan caawiyo, qofkii u baahan maaragtay in maxay ahayd toole. Sida hadda biyihii aan ka dhaaminayn waa aragteen. Hadda gabaraa isoo wacday, kheyr Allaha sii, Jamiila isoo wacday. Jamiila Isaaq waxay igu tiri: "Walaalay, Facebookan kaa arkay adoo biyo u arooreysay," tiri, "Xudur inaan ku darsadaan rabaa." Kheyr Allaha sii, way ku darsatay. Waa kaasa, waa lasoo dhigay videogeeda. Marka waxa waaye qofaa iska jiro, waxay tiri: "Meelaan ku aaminaan garan waayo," tiri, "adigoo waxaa arkay," tiri, "live ku jiro. Waa kaas lambarka kusoo shuba, waa aroorna, page-kaagaan soo dabagalay," tiri, "adoo biyo aroortaan arkay." Macnaha waxa waaye aaminaadana muhiim waaye. Marka baby-ga yaraaya idin tusinaa. Walaalayaalow, ha yaraysanina, noo share gareeya. Sorry, ah, waa iga baxay, sorry. Waa kanaa baby-ga idin tusinaya, baby-ga xanuunsan waa ka, iyadana waa soo qabanaya. Waa kanaa, fiiriya. Ilaahay ha caafiyo. Isug, jaarjigan geliya, jaarjiga iga sii dhammaanayay. Waa kaasaa walaalayaal, ma arkoosiin baby-ga? Waa kanaa, sug, waa kusoo celinayaa intaan jaarjiga la rafanayo u dhaafay. Clip yar waaye abaayo iisoo dirtay. Waa kaasaa, mujeedin, feeruhu ka duleelaa. Ma arkoosin? Cunugaas yariiska waaye, xanuunsan, feeruhu ka duleelaa, qaliinu u baahan yahay. Ayadana waa soo qabanaya iyadoo cunugeeda dhabta ku haysato oo maaragtay maxay ahayd toole oo idiin sheegayso oo problemka jirana idiin sheegayso. Walaalayaal, u share gareeya gabadhaas walaasheena usoo galnay. Ha yaraysanina, Ilaahay ka cabsada, u share gareeya, share gareeya. Tanaa muhiim ah. Isaaq Cali Aadan, wacalaykum salaam raxmatullahi. Tanaa muhiim ah, tanaa muhiim ah, noo share gareeya. Tan siyaasadda tanaa ka muhiim ah. Cunug yaroo risk ku jiraan badbaadinoona, war aan badbaadino, aanu istaagno. Siyaasadda tanaa ka muhiimsan. Abaayo waa soo qaban lahaa, laakiin noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya si dad badan ay noo soo garab istaagaan. Waa yar tihiin, noo share gareeya. Kheyr Allah idin siiya, please share gareeya. Kabacdiyaan soo qabanaya, iyadaaba idinla hadlayso. Live video waan kasoo qabanaya, iyadaa idinla hadlayso, say wax u jiraan idiin sheegaysa. Marka noo share gareeya please. Markaa maqashiin waxbaa la caawina un, ha cararina. Siyaasad keliya in loo taagnaado waa laga fiicanya. Dadka walaalaheen waxay u baahan yihiin caawinaaday u baahan yihiin. Waa aragteen hadda.
Biyihiisaan u aroorna waa aragteen, hawshii aan qabanno waa aragteen, meel walba biyaan ka aroornay. Anaa hadda share garaynayo, pagekaygan keensanaa, because share garayskiina waa yaryahay. Abaayo inaan soo qabtaan rabaa, laakiin waa yartiin, intaan keliya kuma soo qabanayo, dad badanaan rabaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, noo share gareeya. Aniga waan caawinaya, laakiin waxaan rabaa in lay garab istaago oo la igula caawiyaan rabaa. Keligey far keligeed fool ma dhaqdaa la yiri, far keligeed fool ma dhaqdo. Ani keligey wax ma u qaban karin, laakiin idinkana waxaan rabaa inaa isoo garab istaagtiin. Waxaa la yiri taana aruurta maa la yiri, shilin shilin aruuriyaa la yiri, wuxuu noqonayaa la yiri burusow noqdaa, ma la dhihino? Waa share garaysanooya, wax yar isuga, because share garayskiina waa yaryaa. Share gareeya idin dhooya, mana ii share garaynaysiin. Walaalayaalow, ajar ka raadsada. Ajarkaas waa ka anigu ku noolahay oon ka iftiimay oo Ilaahay owlaadana iigu xafido, Allahna noo xafido. Anigii inta baxsanaysaba hadda gabar daraad wallaahi biyihii ugu horreeyay baxsatay, problem haystay. Biyihii markay baxsatay waa loo soo duceeyey, maasha Allah. Gabdho badanoo waxaa jirta hoos aan ka wacwacay, iyagana waxay dheheen, "Abaa, waa kusoo garabgalaynaa." Laakiin moor waxaan rabaa, yaa wax soo qorqorayo? Is qof wax soo qorqorayo yaa waay? Ha, waxaan rabaa WhatsAppka qof wax iigu soo qoraya. War Facebookan ku jira, soo gala. Marka walaalayaalow, noo share gareeya, soo gala. Ana hadda share gareysa uu istaagay, waxaan u aamusay inaan share gareeyaan rabaa, because abaayaan rabaa inaan soo qabto. Shan maan kusoo qabanaa. Walaalayaalow, noo share gareeya. Walaalayaalow, aan garab istaagno gabadhaas walaasheena oo noo baahan. Share gareeya, please and please, u share gareeya gabadhaas. Aan maxay ahayd tola caawino oo aan garab istaagno oo aan u gurmano, aan u gurmano. Ilaahay ka baqa, aan u gurmano, aan u gurmano. Ilaahay ka cabsada, aan u gurmano. Waayo waxaan maanta meel dhigano a beritoolana anfacaayo, ma fahanteen? Inkastoo mamar cajalada markaan saan loo fiirsanin, gadaal dadka ay ka fiirsadaan oo isoo wacaan, maasha Allah tabaarak. Wallahi dada intay isoo wacaan waxay dhahaan, "Waxaan aragnay cajaladaadoo socotoo." Qof wax soo qorayo ma idiin jeeda suur. Cajaladaadoo socotaan aragnay oo maasha Allaho meelaha marayso. Walaalay, biyo maa arooreysa? Biyaan rabnaa inaan kugu darsan. Dad idhaa isoo waca wallahi. Marka walaalayaaloo, gabadhan walaasheenna ah waan soo qabanayaa. Cajaladana gadaalaa laga fiirsana. Idinkana wixii aad noo share gareyn kartiin noo share gareeya. Annagana garabkeenna Allaha galo, iyadana wiilkeeda Allah u caafiyo, cafiyo, caafi. Ilaahay waxaa uga baryo Ilaahay u caafiyo biidni Illahi kariim. Laakiin qaliinkaasaa daruuri ah, waa loo baahan yahay in la garab istaagaa la rabaa. Qof walbaba wuxuu awood u leeyahay inuu waxaa la rabaa soo garab istaaga gabadhaasaa la rabaa. Waan soo qabanayaa, dhib male, gadaalaa laga fiirsanaa. Abaayaa noo soo qabanayaa, balanaan lahayn si ay iyadana wixii importantiga oo iyada ay iga sii ogtahay ee idiin sheegto. Gabdhaheenii noo share garee, meel dheer noo gaarsiiye. Dadka waxa waaye ma jeclo waxaa la caawinaa dii la dadka. Hadda daan qayli lahay oo siyaasad ka hadli lahay, waa la iisoo buuxsami lahay. Abaayaan caawinaynaa, cunug yariisaa la caawinaya, cunug oo yari oo saqiir ah waay. Abaayaan soo qabanaya. Maxaan sameynaa hadda? Saasaa dadkeenii noqdeene. Wiil daraad soo galay, wuxuu yidhi, "Waa la baraa," uu yidhi. Yaa waxaa la baraya, uu yidhi, dadkaaniit wax bixintaa la baraa ma yaqaanaan, uu yidhi. Marka abaayaan soo qabanaya, dhib male, cajalada gadaalaa laga fiirsanaa. Haddaa aragtiin cajalada gadaal aa ka aragtiin, dadkii gadaal kasoo fiirsado, please and please, waxaa idinka baryayaa gabadhaas lambarkeeda waa kaasa, iyadaa toos u wacaysiin. Xataa wax ani aa isoo marsiinaysiin maa, iyadaa toos u wacaysiin, magaceedaa weydiinaysiin, gabadha cunuga ka xanuunsan miyaa aa leedihiin. Kabacdina way idiin sheegee, kabacdina wax alle waxaa awood u leedihiin aa u dhigaysiin, iyadaa doonanayso. Isug, marka waan soo qabanayaa walaalayaalow, isuga. Ilaahay kheyr Allah idin siiya, isuga. Aan caawina gabadhan walaasheena ah. Call video waan rabaa inaan kasoo qabto, anigana callow ii galooyaa geedki. Marka walaalayaalow, soo gala. Gabdhaheenii oo muxsiniinta ahaay oo weligoodba taagnaay oo maxay ahayd tool ii garab istaagi jiray oo wax walba igu garab istaagi jiray, kuwaasna waxaan ka codsanayaa inay si degdeg ah iyagana ugu soo gurmadaan clipkeygan videoga. Hadday arkaana ay si degdeg ah ay ula xiriiraan gabadhaaseeti, waayo aniga xataa mala ii soo wacaayo. Aniga lambarkeyga maa, lambarkaan kusoo qora hadda iyadaa iskale. Marka waa kana abaayaan soo qabanayo video ah, waa kana abaayaan soo qabanayo video ah, si iyadana ay idiin sii sheegto wixii oo maaragtay. Asalaamu calaykum xabiibati.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaay macaan, waa ku aadinaya.
Xaliim, seeta?
Waa livekiyaa ku jirtaa abaayo, waa kaasaa insha Allah. Livekiyaa ku jirtaa. Babyga ba inaad tusid dadka sida wax u jiraan u sheegtidaan rabaa. Ku soco.
Yaabaa.
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlooyahay. Livekiyan ku jiraa. Babyga xanuunsan.
Yaabaa Xaliimo.
Babyga xanuunsan oo qaliinka u baahan.
Meeshaan jiifaa.
Qaliinka u baahan.
Xaaladiisaasna waa sidaan abaayo. Aniga qof iska tabar yaraan ahay.
Aye, macnaha xanuunkiisa dhinacee waay? Wadnaha miya?
Yaa walaal.
Xanuunkiisa.
Xanuunkiisa.
Walaale, cunug wadnaha duleelo. Xamar afar dhaktar baan ka geeyey, wax waa looga qaban waayey.
Alla Ilaah oo caafi.
Dad walaal baa, ehel baa isoo caawiyey, wax isku kay soo dardareen, diyaaradda iyo tikidka iga soo dhiibeen. Inta markaa imaado qole hay'adaan raba inaan la xiriiro. Hay'addii waxay igu dhaheen wax aan Soomaali u qabanayna ma laha. Bilaan joogaa, wallaahi guri aan ku hoyado iyo meel aan ku harsado ma haysto. Gabdha asxaabaa iskaga imaada, Soomaalinima ii soo wadeen. Gabdhihiina kari noola dhiibay dheheen, karadiina ma awoodi. Xafaayadii hataa waa iga gooda, ma awoodo. Naaskayguu nuugayaa, naaskii awoodaan ku siiya ma haysto. Yacni qof gaajeysana ahay. Cunugii 30,000 ilaa 35,000 qaliinkiis lagu dhahay. Anigana ma awoodo, siduu Ilaahay la ogyahay. Marka xaaladeedi saasay taagantaha. Walaal ehelna caawinaa ma qabo. Soomaali Maxameda iyo walaala iyo hooyo yaaba qofka Islaam walaal waxa igu tari kara cunugeyga waa kaasaa.
Maasha Allah.
Kheyr badan Ilaahay han iisoo dhiibaya, caawisin ayaan jeclaa walaala.
Bes, insha Allah lambarkaagiyaan meesha ku qoray, dadaa kolley kula soo xiriiri doono. Gabdho horta waxaa jirta xale aan la hadlay oo dheheen abaayo waa garab istaagaynaa. Moorna aniga Facebookanba soo gala haddii lacala aan helno moor dad ehna. Waa kaasaa lambarkaagay lasoo xiriirayaan. Lambarkaas oo hadda meesha madaxa meeshaan soo fariisto ku qoran yahay, ma fahantay? Kaasay kaala soo xiriirayaan insha Allah. Marka Ilaahay ha caafiyo abaayo, annagana waa dadaalaynaa wixii tabarteena insha Allah.
Waayo walaalayga Soomaali kuwii wax ii qabteen kulli Ilaahay wax kheyr qaba inuu siiya Ilaahay ka tuugaya. Qof walba wuxuu isiiya jannada Allah ugu bishaareeya, qiyaamaha shafiica Allah aga dhigo.
Aamiin xabiibati, aamiin insha Allah. Adigana Allah kuu caafiyo maskiinka, waa dadaalaynaa insha Allah. Bal iigu sii jirleenka hadhow haddana haddaan kuu baahdo waa kusoo qabanaya, anaa sii hadlaaya xabiibati.
Hay walaalahay, insha Allah waayahay.
Walaalayaalo, waa kaasa taleefonkan jaarji gashana, wax yar isuga abaaya idin tusiye. Waa kaasa, ayadaa la xiriiraysiin taleefonkeyga ani meeshaan kusoo qor. Maanta qoraalkeyga xataa ma arkooy ani mogta wixii aa iisoo qoraysiin ma arkooy. I don't know wax dhacay. Haa, haddaan ujeedaa, maasha Allah. Haa, haddaan arkooyaa. Maxamed Nasiir, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalo, waa kaasaa abaaya, waa idinla xiriiriyey. Problemkaasaa heesto inaan caawino waayo. Waxay joogtaa Turkiya oo aanan qofna cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Waxay ku tiri family xataa iima joogo, qof i caawinaayo male, muslimkaasaan isaga dhex jira. Gabdha walaalo saaxiibadeena ay caawiyey ku tiri oo meelaan seexda ani cunugeygabna siiye. Marka walaalayaalo, gabadhaas way noo baahan tahay, cunugaas yar oo wadnaha ka duleelo qaliinka oo maqlowsa. Hadda Turkiya waxay dhaheen Soomaali dhan hadda sidii hore ma ahanaa layiri. Ebel waxa waaye Soomaalida waa la caawin jiray, waa la gacan qaban jiray, wax walbaa la siin jiray. Hadda waa joojiyeen, waxay dhaheen Soomaali maba caawinaynay dhaheen. Hadda waa tay iyadana sheegaysa, maasha Allah. Marka walaalayaalow, gabadhaas walaasheenna ah aan garab istaagno, aan caawino, aan u gurmano. Adduunka unbaa wax laysku taraa, aakhira nin walba camalkiisa waaye. Ducaa helaysiin. Cunug yaroo saqiir ah oo xanuunsan haddaa usoo degdegtiin oo usoo orodiin oo wax alla wixii tabartiina ee maanta waxa la idin saaray intaasaa la idinka rabaa. Maanta qof walba intaasaan ka rabaa ma dhahooy. Waxa waaye wax alla waxaa awood u leedihiin. Lambarkeeda meeshaan kusoo qoray lifekeygan korkiisa maaragta sugaa fiirina, lifekeygan korkiisa lambarka ku qoran iyadaa iskale, because ani maanta lambarkeyga kuma soo qorin. Waxaan ka baqay lambarkeyga iyo keeda inuu isku darsamo. Marka keedan kusoo daayay qoraalka aan soo qoro aan leeyahay wiil yaroo waxaa loo baahan yahay in oo la caawiyo oo qaliin u baahan, lambarkeedaan kusoo qoray gabadhan walaasheena ah. Marka waxaan diidayay, waa kana, waa idin tusinaa, waxaan diidayay lambarkayga iyo lambarkeeda inuu isku darsamo. Mujeediin, waa kaasaa lambarkeedaan kusoo qoray meesha liveka. Ma arkaysiin livekaas aan kaga fadhiyo? Waa kaas lambarkaas, iidaa iskale, Turkiyay joogtaa. Lambarkaasaa kala xiriiraysiin. Haddaad macnaha aad istiraahdiinna allaylehe aad maxay ahayd tolo ku wareertiinna, isoo waca, anaa lambarka toos idiin siinayo. Ayadaa wacaysiin, ayadaa idinka qabanayso. Mar alla markay idinka qabatana qof walbaba wuxuu awood u leeyahay ayuu u dirayaa. Adduun iyo aakhiraba waa ku guuleysanaysiin. Sadaqada mar walba waa la idiin sheegay. Abaayo gabar waxaan soo qabanaa wadaadad eh, maasha Allah. Ayadana hadday laba kalma saaranaysaan soo qabanaya insha Allah. Gabdho badanoo waxaan haysanaa anaga, maasha Allah, oo cilmigii iyo diintii iyo Ilaahay maaragta u nimceeye. Ilaahay iyagana ha u barakeeyo cilmigooda. Gabdhahaasaan soo qabanaa, gabadhaasaan soo qabanaa. Laba gabdhood waa, laakiin halaan ka hormarsiinaa. Kabacdi say xoogaa yaroo oo tafsiira noogu samayso. Waa kugu soo maqanahay walaashay, maasha Allah. Soo qabso si aad tafsiir noogu samaysid oo maaragta tafsiir oo ah gabadhan walaasheena cunuga ka xanuunsan si lagu caawin lahaa, maadaama haddaay aan isla hadalnay, laakiin waa iloobay inaan ku dhaho isa sii diyaari, wax diyaarso. Marka haddaa igu soo dhacday, haddaa qabsan kartid taleefonka qabso, WhatsAppka, haddaa laba kelmadood saaranaysid xabiibati, maadaama aad tahay gabar cilmi iyo Ilaahay xikmad siiye oo mar walbana maaragtay ii sheeg aad ciyaal Macalin dugsi aa u tahay. Marka bal ma arkaysaa taleefonka waa kusoo wacooyaa, qabso si aad maarata xoogaa yaroo wacdiga noogu saartid. Ma arkaysaa? Daa waxay igu tiri waa kuu share garaynaa, laakiin howlaan haayaa igu tiri. Okay, ma qabanayso. Daa waxay igu tiri waan kuu share garaynaa, laakiin howl baan haayaa ay igu tiri. Hadday joogto kuley iyada igu soo celinayso. Marka walaalayaalow, waa kaasaa gabadhaas walaasheena ah, aan garab istaagno, aan gacan qabanno, aan wax alle waxay u baahan tahay garabkeeda aan u istaagno. Gabadhaas waxay ku tiri cidna iima maqno, ceelna iima qodno. Bis walaalayaalow, please and please aan caawino. Waa aragteen biyihii xataa, waa aragteen heeraan ka gaarna saa u dhaaminayna. Maasha Allah tabaarak. Abaay waa kusoo wacaay, maxaa u qaban weyse? Biyihii waa aragteen heeraan ka gaarna, meel walba biyaan ka bixin ilaa iyo hadda ilaa saas way ooman yihiin. Laakiin ani waxaan jeclaan lahaa in ceelal loo qodo, sidii aan daraad sheegayo. Ceel markii loo qodo qofka waxaa waaye makuu baana, ceelkiisuu ka cabayaa. Marka walaalayaalow, gabadhan walaasheenna ah aan caawino. Waa maqlayseen, waxay ku tiri Soomaali weyn wixii maarata garabkayga soo istaagay waa u duceynaya ay ku tiri. Murugtaasaa hayso, waa taqaaniin hooyo wax dhasho waaye, idinkaba waa ogtihiin hooyooyinkoo kale, haweenkoo kale aada u beer jilicsan. Haweenku way ogyihiin hooyo marka cunugeeda ka jiran yahay ma seexanayso, marmar suu u joogo neeftaa ku xirmayso, maadaama wadnihii duleel yar uu ku leeyahay. Marka walaalayaalow, lambarkeyga kuma soo qorin, ani lambarkeedaan kusoo qoray. Lambarkaas hadda aan kusoo qoray kan aniga laga wacaayo maaha, kan iida laga wacaayo waaye, oo aa weydiinaysin abaa intay wax kugu soo hagaajinaa, iyadaa idiin sheegayso. Kabacdina anna way iisoo sheegaysaa. Markaas qofkii soo wacay, intii markaas wax soo dhiibtayna waa ku xusayaa, video waan ku xusaaya, waa lasoo qabanaa. Intii wax dhiibatay, hebel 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 ayaa wax soo baxsadaan leeyahay. Ayada waca, la xiriira, ayadaa magaca idinka qorayso. Kabacdina waxay leedahay abaayo heblaayo hebela waxay soo gaarsiisay, heblaayo kale waxay soo gaarsiisay, heblaayo kale. Waa qorayaa. Markay qorto anigana waa qoranayaa, live aan saa camal usoo galayaa. Inta nagu caawisay oo garab istaagtay oo abaayo noola garab istaagtay, waa markaas video saan live intaan soo galaan ka sheegaya, heblaayo hebel waxay nagu caawisay abaayo, maxay ahayd tolo qaliinkii babyga, heblaayo hebel hebel. Wiilasha xataa waa la rabaa, ma la daynaya iyagana, wal wiil gabar waxaan dhaafayna mala. Marka walaalayaalo, aan caawino walaasheen. Walaalayaal, wallahi shaqaan ka imaaday, waan daalanahay, because 3 wiig ka hor ay ila soo xiriirtay ee i tiri abaayo problemkaasaa jiro, dhibkaasaa jiro, waxaan u baahanahay maadaama aad tahay maamo usoo taagan dadka inaa caawisid, inaa igu caawisid igu tiri. Wallaahi darteedaan usoo galay, shaqaan ka imaaday, waan daalanahay, waan soo galay, because cunugaasaan la murgay. Anigiina waxa waaye ma cover garayn kara. Haddaa aniga keligii cover garayn lahaa, idinka maba idin dhibi laheenba. Anigaa iska cover garayn lahaa, anaa wax walba u qaban lahaa, anaa u dalbi lahaa. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim, dadka dambe abaayo inaan garab istaagnaan jecelnahay oo cunugan yar aan badbaadino oon caawinaan jeclahay. Laakiin dadka dambe oo saasoo kale abaayo cunugay haysatoo kale ah, dadka dambe oo xanuunsan oo kale, bahashaydaanba hay-adaydaanba wax ugu dalbayaanba aan ku caawinaya, because ani taasaaba ii fududbo. Waayo markaan qofkii intaan usoo fariisto walaalayaalo wax keena la dhahay, waxaa ka fiican mar haddaa iyada waxay iigu soo aaday hadda ay aniga iisoo wacday. Ma aheenba ani anaa dhahay live aan kuu galaa, ma aheen, ma ahayn. Aniga maadaama hay-ad aan leeyahay, tiri abaay maadaama aan maqlay maamo aad tahay hay-ad leh oo dadka aa caawinaysa, caawinaadaasaan u baahnay. Saasay iigu imaatay gabadha ee iigula soo xiriirtay. Marka anigana hay-adeedii weli ma dardargarshno, waxbaa iga yara dhidhiman sidii aan u sheegay. Laakiin waxaan dhahay abaay waa tijaabinaynaa insha Allah. Soomaali dhexdeeda haddaan dhex galna wax mala weynaayo biidni Illaahi kariim. Soomaaliyaan kuu dhex galaa insha Allah biidni Illaahi kariim, iyaga wax ku weydiina, mana ku khasaarayno, waa helaynaa. Haddaan laba qof helin xataa saddex qof aan helaynaa ayaan ku iri. Marka anigana ma aqaan caawa Facebookay wax ku dhaca, wax qoraalkii dhanba ma ujeediyo. Ciir ciir Maxamed Nasiir wuxuu soo qorayaa iigu dambeeyey, waxba ma arkooyo, ma aqaan wax ku dhacay. Labadan beri livekayga waa isbedela. Mar wuxuu leeyahay video live ma rabtaa mise audio live? Marka cawada waxaan umalaynaya audio livekiaan soo galay, waayo qoraalkiiba si fiican muu arkooyo, waa ku wareersana. Marka walaalayaalo, waa kaasaa cajalada noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Next, okay, Allah ku caawiya, maasha Allah, waa soo qortay. Allaha caawiya, una soo duceeya, ducadana muhiim waaye. Inta cajaladeeda gadaal ka fiirsan doonta, inta ku jirto ducada aaday muhiim u tahay. Abaayaha loo soo duceeyo, gacmaha kor ha loogu taago cunugeeda inuu Ilaahay u caafiyo, inuu Ilaahay faraj u furo. Haddaa xataa qofka uusan bixin karin lacag markuu soo galo, qofka walaalka hadduusan caawin karin xitaa waa loo duceeyaa. Waayo ducada markaa u duceysad, haddaa adiga waxba aadan haysanin oo aadan awoodu lahayn, qof awoodu leh oo haysto ayaa ducadaadii qaadanayo, oo macnaha maadaama aad ducaad soo gantay, qofkiya wixii la baxaayo oo abaayo garab istaagayo, oo hadday macnaha wixii Ilaahay gacantiisa kasoo qaado ku macnaha ku ugu deeqaayo. Marka walaalayaalow, Wallahi gabadhaas gabar walaasheena waay, gabar Soomaaliyeed waay. Wallahi way ila soo xiriirta, Turkiyay joogtaa, ma kasaay aniga ma aqaani. Waxay igu tiri: "Maama, waxaan arkay hay-addaasaan arkay inaad dardargelisay, hay-addaadan waxaan uga baahanaya inaad wax igu caawisid, cunugaaniyta qaliin ii baahan yahay," igu tiri. Saasay igula soo xiriirtay. Anigana waxaan dhahay: "Insha Allah hay-addeyda hadeertaan xoogaa waxbaa iga kala dhiman, laakiin live aan kuusoo galaya insha Allah. Waa fiirinayna dadkeena walaalahayna Soomaalidan dhex galaynaa, wax alla waxaan ka helno aan maaragtay insha Allah aan kugu caawinaya." Marka walaalayaal, waxaa idin dhihi lahaa ajiraan raadsanaya naftarkeyga. Hadda anoo daalan aan wallahi soo galay, ajiraan raadsanaya. Waxaan dhahay: "Maantaan galaa, berina waa kuu galaa, beri dambena waa kuu galaa insha Allah," haan iri. Saasaa marka maanta kusoo galay haddaanba faraaqa helay biidni Illaahi kariim. Mar dhowaan wallahi shaqa kasoo baxay. Marka walaalayaal, u share gareeya abaayo, meel dheer u gaarsiiya. Lambarkeeda meeshuu ku qoran yahay. Codkeyga ninkii soo gaaro, kii gadaal ka fiirsado, kii muslin ah oo maxay ahayd talo walaal ah, islaamnimo hadday jirto, gabadhaas walaasheenna ah aan garab istaagno. Lambarkeeda waa lambarka ku qoran, waa lambar Turki ah, waa ida iskale, ani malihi. Lambarkaas ku qoran waa kusoo qoray. Abaayo magaceeda Malyuuna la dhahaa. Markaa wacdiin idaa magaceeda saddexan idiin sheegayso iyo meeshaa u dhigaysiin. Taajay tiri iyada saakad, waxay tiri: "Taaj wixii la hela haddii la iisoo dhigo waa laysoo waca, waa baxa, waa soo qaadana." Waayo gabadha si fiican meesha uma degano, xitaa sharci ma lahan oo ay maxay ahayd hoole ay sharci hadday lahaan lahayd maanta waaba la caawin lahay, cunugaas oo loo qali lahaa. Marka waxa waaye waa taleefon yara iska haysataa, waa lasoo wacayaa. Marka lasoo waco way doonanaysaa lacagta. Marka Taaj iyo meelahaasaa u dhigaysiin. Haddiiba Ilaahay waxa idinka soo qaado, kii 50 ku deeqi karo, kii 100 ku deeqi karo, kii 200 ku deeqi karo. Qaliin waa taqaaniin, is not easy wallahi. Hay-aday ku fiicna, laakiin Turkiska waxaa la dhahay way joojiyeen Soomaalida inay caawiyaan. Hadda waxayba diidooyaanaa la yiri, maba ahanba xataa qaliine, waxayba diidooyaanaa la yiri deganaashihii inay dhiibaan. Dad badan oo deganaa waxaan ka maqlay deganaashihii xataa hadda waa joojiyeena lagu leeyahay. Qofkii ebel waxaa la siin jiray deganaasho, hadda wixii dhan waa adkeeyeen, adeegay noqdeen. Marka Soomaalideena dhanaa meesha isugu tagtay. Marka walaalayaalo, waa kaasaa. Nus saac ka badan ma rabin inaan ku jiro. Clipkan hala share gareeyo. Clipkan qofkii walaala oo muslin ah, Ilaahay waxaan ugu baryay oo share gareeyo si gabadhaas lambarkeeda madaxayga meeshaan liveka aan kugu jiro ku qorane, inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, say niyadiisa jeceshahay inuu Ilaahay u yeelo. Qofkii clipkan share gareeyo oo abaayo cunuga ka xanuunsan oo u baahan qaliin u share gareeyo. Gabadhaas gabar walaasheena waaye, gabar muslina waaye, ma kasaayo wallaahi. Hay-adayday soo raacday, waxay tiri: "Walaalay, waxaan rabaa inaa i caawisid." Sidaa alaa adligeeda ayaan anigana ugu gurmanooya calaashaan. Wallaahi inaanan ka seynin maanta, maasha Allah tabaarak, ma aqaani, laakiin waa gabar walaasheenna, waa gabar Soomaaliya, waa gabar dhiigeenna, waa inaan caawinaa, aan garab istaagnaa oo aan u gurmanaa. Sidaas alaa adligeedaan wallahi anoo shaqo ka imaado daalana aan usoo galay. Marka waxaan jeclaan lahaa clipyada ha lasii share gareeyo. Gabdho waxaa jira ani igu xiranaa jiro oo saaxiibaday ah, ayagana hoosaan ka wada wacwacaya, lambarka waa siinaya, magacyadoodana waa qoraya. Wax alla waxay ugu deeqayaan cid diidaysa malo. Hadday macnaha wixii ay Ilaahay kasoo qaado ha ugu deeqaan gabadhaas walaasheena iyo cunugan yaroo xanuunsan oo wadnaha qaliinka u baahan oo qarashkiisana aad hayguu ah, inaan garab istaagno oo aan ku caawinaan rabnaa insha Allah biidni Illahi kariim. Una share gareeya, meel dheerna u gaarsiiya. Kheyr Allah idin siiyo. Kan camalaa ajar ah, kan camalaa adduun iyo aakhiro. Ya wallahi saa udhida mugadiino shaqan ka imaado, wallahi billah shaqan ka imaado. Hadda qadadeedan boobsiista horaa kasoo galay. Waxaan dhahay waa gala abaayaan dhahay. Insha Allah wixii Ilaahay nooga soo qaada ir muslimkeena dhexgelayna, Soomaalideena dhexgelayna, ir wixii Ilaahay nooga soo qaado aan nasiibsanayna ayaa iri. Marka I'm sure, waa hubaa horta gabdho waxaa jira aniga garbahayga joogaanoo saaxiiba aan naho, qaar familigayga waayo, waa u dhexgalayaa, waxaa uga soo qaadi kara waa uga soo qaadaya. Laakiin bulis waxaan rabaa inaa idinkana na caawisiin. Berrina waan soo gelayaa insha Allah, anoo gabadha ballan ka qaaday oo aan rabo dhowr maalmood inaan usoo galo saan u garab istaagno. Lambarkayga xataa waa ka dhooray, lambarkeeda aa ugu ridaysiin, waa wacaysiin. Milyuun miyaa gabadha wiilka ka jirnaa miya ahaa abaa intaasaan kuusoo diraa, ayadaa idin qorayso, anigoo iisoo gudbinay. Intii wax baxsatay waa soo galaa live video, waa ka sheegaa hebel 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 aa baxsatay, hebel aa baxsatay, hebel aa baxsatay, hebel aa baxsatay, hebel aa baxsatay alle kheyr Allah sii wadaada usoo qabanaa, waa loo wada duceynayaa biidni Illahi kariim. Marka walaalayaal u share gareeya. Berina nus saaca malaan dardar gelinaya, waa soo galaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxba mala waayna, waa layska qeyrayaa biidni Illahi kariim. Meel dheerna noo gaarsiiya. Intaasaan maarata kusoo gabagabeynaya insha Allah. Taleefankeyga, taleefankeeda meeshuu ku qoran yahay iidaa wici kartiin haddii more information aa u baahan tihiin, ama taleefanka idiin geli waayo, ama aad maxay ahayd tole iida heli weysiin. Aniga keyga waa taqaaniin, kamaror markaan soo galo aan kasoo hadlayo, 42 ugu dambeeyo iga soo waca.
Waa idin siinaya markaas lambarkaa idin siinaya ama iyadaa idinku xiraaya biidni Illaahi kariim, maadaama haddaba aan wacay ee inta ku jirtay aan liveka idinka tusiyey ee beebigana tusinaysay. Marka waa idinku xiraaya saa ula hadashiin, laakiin ani waxaan jeclaa inaa iyada toos ula xiriirtiin, ayada toos ula xiriira, la hadla. Maxay ahayd toole, kabacdina wax alla waxaa ku caawin kartiin gabadhaas walaasheenna eh oo dhibaataysan oo cunugaas yaroo qaliinka u baahan. Wadno micnihiisa ma taqaanin? Wadnaha micnihiisa ma taqaanin? Haddoo kale waxaa la rabay intaasoo boqol inay ugu fiirsatiin. Wadno micnihiisa ma taqaanin? Cunugaas yarka ah wadnihiisa duleelo. Waa aragteen markaa orodiin idinka ama wadnaha wax yar la idinka qabto, waa aragteen saa noqonaysiin. Wadnaha muhiim waay, waa waxa waaye baartiga jirka ugu muhiimsan waay oo uguna khatarsan waay. Cunugaas maskiinka saqiirka ah wallaahi wadnahaa xanuunaayo, wadnahaa ka duleelo. Operationkiisa siday hadda idiin sheegtay ilaa iyo 25 ilaa iyo 30,000 uu noqday. Marka walaalayaalow, aan caawino gabadhaas, aan garab istaagno. Soomaali haddaana intaasoo meelan joogno aan ku wada faafsanna, haddaan wallahi intaan isxilqaano intaasoo qofood, halkii qof $100 is saaro, wallahi cunugaas ilaa iyo 2 beri 3 beri gudahooda lagu qali karaa. Haddaan intaan isxil saarno, qof walbaba $100 gabadhaas intuu la hadlo, maaragtay, oo magaciisa la qoro, qof walbaba $100 la baxaa, qof walba $100 la baxaa hadduu dhahaa, oo anigaba iga soo bilowba, aniga naftarkayga aan isku daro, aan kooba aan iska bilaabo, wallahi waxaan heli lahayn qaliinkiisa within 3 days aan ku heli lahayn, 3 beri gudahood aan ku helaynaa, I'm sure. Laakiin ma rabaan Soomaali. Mamarka qaarkood waxa way iska caajisan yihiin, mamarka qaarkoodna ayaga dhanaaba culays. Way rabaan inay wax bixiyaan, laakiin culays wax bixis anaga horta saqayaan ku nahay. Dadka kale waa dhaanna, waa ka fiicannahay, laakiin wax culays la dhaho iyo wax weheynsasho la dhahaa anagana dilay. Hadda gabdho badanoo waxaa jira isoo waxay dheheen biyaan baxsanaynaa. Gabdho ka dambeeyaa baxsadeen iyaga culays. Laba jeeraan waxay tiri alla abaayo, cunugaa iga xanuunsaday, waa kasoo gaari waaye, intay kusoo diraa. Hadda iyo kow ay bilaabeen. Waxa waaye waa wehensi waay qalbigii, laakiin waxay rabaan wixii inay baxsadaan, laakiin waa ka wehensanayaan. Marka walaalayaal, u share gareeya gabadhaas walaasheena usoo gala darteeda, meel dheer ha loo gaarsiiyo gabadhaas cunugaas yar ka xanuunsan qaliinka u baahan, aan ku caawino biidni Illaahi kariim. Inta fiirsatay dardaaran waxaan u dhaafaya, inta cajaladan gadaal ka fiirsan doonta, walaalayaalow, message-kan aan idiin dhaafaya. Taleefanka walaasheenna cunuga ka xanuunsan oo qaliinka u baahan madaxayga meesha livekuu ku qoran yahay, meesha ka qorta gabadha, la contact gareeya, la hadla, kabacdina iyadaa idin sheegaysa meesha lasoo marsiinayo, magacana idinka qorayso. Waa inta livekayga gadaal, because gabar daraad isa waxay tiri biyaan rabaa inaan dhaamiyo, waxay tiri live aan kaa fiirsay, tiri page-kayga maba aysa ka siinin, livekaaga oo wareegaya arkay, tiri adoo dheysa war biyaan aruurinaa, Xuduraa biyo u bixinaa, Waajidaa biyo loo arooraa, Baydhabaa biyo loo arooraa, Beledweynaa loo adoo dheysaan ku arkay, tiri liveka meel dheer. Waxaa la yiri hadalaa la yiri meel dheer dhagaxna waxaa la dhahay meel dhow, dhawaqaa la yiri meel dheer dhagaxna meel dhow. Wallaahi gabadhaas ay soo wacda, maasha Allah, wayna baxsatay, laba booyaday baxsatay, kheyr Allah siiyo. Marka waxa waaye dhawaqa meel dheeruu ku dhacaa. Hadda saan mayno gadaal waxaa arka videoyaal, waxaan arka aniga oo waxba laygu fiirsaninoo oo markaan ka damiyey 100 ahaayo gadaashaan 3000 4000 gaaray. Marka gadaal marka message-ka waxaan u dirayaa, fariinta aan u dirayaa walaalaha gadaal iga fiirsan doonaan, gabadhaas walaasheenna ah oo cunugaas yar ka xanuunsan oo darteeda aan u soo galay. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, ha la caawiyo, ha la garab galo. Cunugaasay qalliin u rabtaa walaashay. Marka lambarkeeda livekan hadda aan ku jiro madaxiisaan kusoo qoray, ayadaa wacaysiin, magaceedoo saddexana idin siinaysaa, magaceedoo oo taleefonka ugu qoran oo lacagta ugu diraysiinay idin siinaysaa, ayadaa la xiriiraysiin. Kabacdina magacee idinka qoraysaa, iyadana anay iisoo gudbinaysaa. Inta qofood oo baxsatay intaan usoo fariista live ayaa wadaad loo qabanaya, waa loo soo duceynaya inuu Ilaahay iyagana muraadkooda u sahlo, because qof dhibanaay, cunug yaroo maskiin ah oo saqiir ah oo wadnaha ka duleelo ayaad caawiseen. Waa idinkugu soo celinaya cunugii, waa kana masawirkiisa, videogiisa idin tusinaya, kabacdina waan kasii baxaya. Cunugaas haddaa caawisiin, wallaahi adduun iyo aakhiraba waxaa helaysiin, waxaa ku haminaysiin iyo wallahi waxaa ku riyoonaysiin. Cunugaas aan u gurmana, saqiirkaas, wallahi oo aniga iyo calool xumey mujeedaa, wadnahaasaa ka duleela, ma arkosiin? Ma neefsan kara xataa si u jooga, mar neeftaa ku xirmayso. Qalliinkiisa ilaa 35,000 oo dollaraa la dhahay. Turkigay joogtaa, Turkigana waa diidan inay wax u qabtaan. Ma arkosiin? Ma arkosiin? Wadnaha idinkugu soo aadiye, ma arkosiin? Ma waa kaasaa cunugaas maskiinka saqiirka xanuunsan aan caawino. Walaalayaalow, intaasaan usoo galay ee share gareeya pages kasta, pages-koo dhan ku rida. Qof wax iisoo qoray, pages-ka dhan ku rida. Waaba qof wax iisoo qoro isoo dhahay, laakiin hadda tuuleed waa ka bixi rabaa.
Marka walaalayaalow, lambarkeeda meesha ku yaala, abaayo waca. Lambarkaas aan kusoo qoray iyadaa iskale. Waca Malyuuna la dhaha, waa idinka qabanaysaa. Kabacdina ayadaa idiin sheegaysa meesha la marsiinaayo iyo meesha ugu ridaysiin lacagta. Ayadaa idiin sheegayso, idin dhahaysa meeshaas iyo meeshaas, magacaasaan wataa. Iyada way baxee, way doonane. Sharci male gabadhan. Waxaan ugu xunaxay oo aan ugu gurmaday, sharci male. Maanta day sharci lahaan lahayd, Turkiya wax u qaban laheyd, ma loo baahnaan lahayd. Familkeygana iima joogay ku tiri inta ayadiyaaba meesha qurbo ah, ayadiyaa dad kor saaran, ijaarka iskama bixin kari, dad walaalahayaan kor saaranay ku tiri, saaxiibadayaan la joogaa ii tiri. Walaalayaal, inuu Ilaahay kheyr idin siiyo, inuu Ilaahay idinkana faraj idiin furo, inuu Ilaahay idinkana dhibka idin haysto, inuu Ilaahay idinka qaado. Gabadhaas walaasheena aan caawino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faatixadaan kusoo xirayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayr maqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. إلهي waxaan ka baryay, aadaan uga naxay, inuu Ilaahay u caafiyo wiilkeeda. Waa la murgay, mar walbaa isla hadalnaa. Inuu Ilaahay faraj u furo, inuu Ilaahay meelaan la filaynin jabal oga jibiyo aan Ilaahay oga barya. Asxaabta, intaasaan maaragta idinkaga tagayaa, una soo duceeyo inuu Ilaahay wiilkeeda u caafiyo oo ciidan u wado, idinkoonba shilin dhiibin xataa, isku dardarin xataa. Ilaan ma marka qaarkood waxaa wixii isku dardara xataa ma gaarayaan. Ciidan meel aan la ogeyn inta ugu imaado Turkiga u qaadaan cunugeeda, isbitaal u seexiyaan oo u qalaan, inuu Ilaahay u kaso. Wallahi hooyadaas habeen kastay weysa aad ay u kurbaysan tahay. Wallahi ani waa la kurbooda habeen kasta, wallahi, because suu u jooga neeftaa ku xirmayso. Wadnaha ciyaar ciyaar maaha, wadnaha ciyaar ciyaar maaha. Xididaa ihaaba, xididaa si wax ka ahaa la yiri, wadnihii dhan uu ka duleelaa. Marka waxa waye aadaa oga naxay, walaalayaal. Hadhowtana page-keygaan soo dhigaya insha Allah, baby-ga yariiska ah meeshaa kasii fiirsan kartiin. Lambarkeedana waa kusoo qoraa iyo magaceeda, contactina la yeeshta. Please and please, aan caawina, haddaana loo baahan yahay. Waxa waaye aakhira nin walba camalkiisa waaye. Adduunka unbaa laysku caawiyaa, dadka walaalaha ah adduunka unbay isku garab galaan. Aan garab istaagno walaasheen, maanta inoo baahan tahay. Waan soo qabta, waa maqasheen. Dadkii hadda gadaal kasoo galayna horay ay ku jirtaa anoo soo qabtay Maama Malyuun oo cunugeeda ka sheekaynayso xanuunka haayo iyo inta qarash la yiri iyo dhibaatada haysato iyo meesha ay joogto, inay dad kor saaran tahayna waa soo geliyey. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anigana waa iska sii yarnasanaa, beriyaan fiirina haddana haddaan usoo geli karo biidni Illahi kariim. Wallahi ma la khasaaro, ma marsaan oo kale markaan usoo galoon ka baxo dadaa isoo waco, maasha Allah tabaarak. Haddana asxaabada iyo gabdho saaxiibada aqaanaan hoos ka wada wacaya insha Allah. Ayagana maxay ay tiri, hoosaan hoosna mar waa ka shaqeeya ayagana maaragtay, waan qaaraan la socodsiiya, qaarka kalena haddaan la socodsiina. Idinkana sii share gareeya. More information lambarkeeda meeshuu ku qoran yahay, abaayaha la waco. Ilaahay inuu u caafiyo cunugaasna usoo duceeyo, ducadana uu kaba. Lacag keliya ma aha, ducadana uu kaba. Wixii aa ku awood aa u leedihiin oo aad ku caawin kartiinna ku caawiyo, mashaakil malaha insha Allah, waa la iska qeyraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.